Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan dunida. Wararkii ugu dambeeyey weeyaan, daawadashana qiimaha badan, waa 14-kii Juun 2021. Wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horeysiiyo haatan aan fiirine mid ka mid ah duulimaadyada diyaaradaha Delta Airline ee dalka Mareykanka. Delta Airlines ayaa waxa ay u muuqdeen in uu dagaal ka dhex dhacay. Arrinta ayaa la sheegay in marka hore ay ku bilaabatay khilaaf ka jiray mid ka mid a dadka shaqaalaha diyaaradda la socda, flight attendancyga la yidhaahdo ama cabin crewga. Xubin ka mid ah dadka diyaaradda saaran ayaa waxaa la sheegay in ay qof isdagaaleen. Waxaana la sheegay in qofku u muuqday inuu diyaaradda korkeeda qalalaase kasoo bi rabo, iyadoo u muuqatay in arrinta lagaga turturroonaaday. Qofka shaqaalaha ayaa qof aan shaqada ku jirin oo diyaaradda iskala socday, laakiin markii dambe la ogaaday in uu ka tirsan yahay shaqaalaha isla diyaaraddan oo diyaaradda la dhoofayey ayaa caawiyey. Magaalada Oklahoma ayay diyaaradda kusii jeeday kadib markii ay qadiyadu dhacday. Si kastaba ha noqotee, flightka ayaa la sheegay in markii dambe loo aqoonsaday inuu ahaa mid qalalaasa ka dhacay, kaasoo booliisku ay markiiba ugu diyaar garoobeen markii fadhiga diyaaradda oo markaasi aada ugu dhoweyd goobta ay sameysay. Waxaana u sheegeen in xubnaha ay keli ay dhaliyeen ama weerarka xubnahaasi ka dhexdhacay ay dhaliyeen khalkhal aada u weyn. Diyaaradaha marka lala dhoofayo ayaa waxaa mamnuuca dagaalka, islamarkaana gacanqaadka ayaa mamnuuca. Dhowaan ayaa shirkadaha qaarkood waxay mamnuuceen khamriga lagu dhex cabo diyaaradaha kadib markii dad badan oo laclac noqday ay dhibaato xoogan ay ka dhex keeneen. Weeryahanka la yidhaahdo Christian Eriksen ee dalka Denmarkna waxaa la sheegay in uu sigtay, islamarkaana waxaa aada loo ammaanay kooxda caafimaadka oo la sheegay in adeega degdega CPR-ka isla goobta ku siiyeen, taasoo dhakhaatiirtu markii dambe uu soo naaxay ku tilmaameen haddii uusan heli lahayn adeega CPR-ka uusan ku heli lahayn meesha ay neeftu ku qabatay ama uu ku miyir doorsamay inay naftu day lahayd. Mid ka mid a xubnihii ka jawaabay xaaladda degdega ee goobta ka dhacday ciyaarta ayaa waxa uu sheegay in uu xaaladiisa arkay, islamarkaana uu arkayay in wadnihiisu uu u muuqday mid gabaabsi sii ah, neeftuna ay inta badan ay ka joogsatay, laakiin uu meel dheer ka dareemay inuu neefsanayo. Waxaana go-aan ku gaadhay, ayuu yidhi, inaanan hal ilbiriqsi lumin. Wuxuu sheegay inay u baahnaayeen 10 ilbiriqsi oo ay dadaalaan. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in laysugu daray markaasi riixitaan iyo sidoo kale in laabta ama xabadka laga garaaco, taas oo iyadoo ay la marayo iyale hab aada u heer sarreeya. Markii goobta laga qaaday ayaa la sheegay in xaaladiisu ay ahayd mid soo noqotay, isla markaana wadnihiisu shaqadii dib u bilaabay. Waxaana dhakhaatiirtu ay ammaan buuxda la gaadheen kooxda, iyagoo sheegay in ay kooxdu waxyaalaha ay sameeyeen ay ahaayeen hab aada u abaabulan oo ah qaabka ugu daran ee laisugu dayi kareen waxba aan lala hadhin ee qof lagu badbaadi karo, iyadoo sidoo kalena aan la salbabixin oo aan markaasi la baqin oo la gariirin. Si kastaba ha noqotee, waxaa la arkayay iyada oo xubnihii ciyaarta ka qaybgalayay ay isku weegaareen oo ay doonayeen in ay hadheeyaan ama ay markaasi dadka ka qariyaan, si haddii markaasi ay dad badan sawiro iyo muuqaalo uga qaadan qof sii xaaladoonaya markaasi. Daawashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda iyaguna boqolaal iyo boqolaal dad ah oo dad ah ayaa waxay ka qayb galeen aaska qoyskii muslimiinta ahaa ee asalkooda uu kasoo jeeday dalka Pakistan ee magaalada dalka Canada lagu weeraray ama lagu gumaaday. Sida ay sheegayaan markaas dadka ayaa waxaa muslimiinta ah waxa ay muujiyeen in ay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay London, Ontario. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad aada u badan ay markaasi iyagu ay haatan ka qayb galeen, xataa aan qaarkood aan ahayn muslim. Waxaa lagu eedeeyey in arrintaas ay ahayd nacayb. Mid kastaba ha noqotay, ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku celiyey in weerarku uu ahaa fal argagixiso, wuxuuna ku dhaartay in kooxaha midigta fog ay tahay in hangool faraare layskaga qabto. Wuxuu sidoo kale amar ku bixiyey in baaritaan degdeg lagu sameeyo xidhiidhka kooxaha ee dhinaca online-ka, isagoo sheegay inay taasi ka qayb ka tahay inay dadkaasi ay sii socdaan. Dad badan oo ka mid ah dadka halkaas ka qayb galay waxaa ka mid ahaa dhaho safiirka dalka Pakistan u fadhiya dalka Canada Raza Bashir Tarar iyadoo xubno kale, kuwaasoo iyaguna kala qayb qaadanayay qoyska masiibada halkaasi ka dhacday. Ninka weerarka geystay ayaa loo arka, ayaa layidhi, in uu ka xumaa islamarkaana uu nacayb uun u qaaday dadkaasi muslimiinta ee wax ay galabsadeen aysan jirin. Hagaag, dabashana qiimahooda wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda. Maraykankuna waxa uu sheegay in ay heleen warar wareyn ku saabsan markab weyn oo dowladda Iiraan ay leedahay, kaasoo la sheegay inay u muuqato inuu hub aada u culus u sido mid ka mid ah dalalka Caribbean-ka, gaar ahaan wax loo maleynayo dalalka koonfurta America. Siday wararku sheegayaan, waxaa loo maleynayaa in hubkan iyo saaladan ay u socoto dalka Venezuela oo kale.
Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa uga jawaabay qaar ka mid ah xubnaha Senate-ka oo ka cadhooday in Mareykanku uu ka hortagi waayey markab hub culus sida oo Iiraan ay soo dirtay, kaasoo qaarkood la aaminsan yahay gantaalaha ballistic missileska ay suuragal tahay inay sitaan. Senatorka gobolka Connecticut laga soo doortay dalka Mareykanka ee caanka Richard Blumenthal ayaa waxa uu weydiiyey Mr Justin inuu og yahay, wuxuu ku sifay Mr Austin aan dhaho, inuu og yahay bal waxa ku jira markabkaasi, wuxuuna sheegay markabkaasi inay la socdaan Mareykanku dhaqdhaqaaqiisa una arkaan mid daran, isla markaana ay hubi doonaan. Dalka Hindiya wuxuu qarka u saaray inuu xidho gebi ahaanba isaguna uu mamnuuco ayaa Twitterka oo dhowaan ay meesha ka saartay dowladda Nigeria. Siday wararku sheegayaan, dalkaasi waxaa kusoo badanaya dadka ku dalbaya in la sameeyo xayiraad xooggan oo lagu sameeyo ayaa leh Twitterka, iyadoo Twitterka uu cadaadis ugu darnaa wajahayo. Dowladda Nigeria ayaa dhowaan waxa ay bilowday ilaa 24 saac ugu dambeeyay inay xidhxidho dadka, qof kasta oo loo arko in uu isticmaalayo Twitter, waxaana la sheegay in ay Twitterka mamnuucday dowladdu, laakiin dadka qaarkood ayaa jabsaday iyagoo VPN ga waxa loo yaqaana barnaamijka dabamartaynta isticmaalaya. Dowladda dalkaasi ayaa waxaa soo kordhaya dadka dalbanaya in ayadana la xayiro, iyadoo Twitterka lagu eedeynayo in uu dadyowga kulkulul ama dhinaca midigta u janjeero oo dhan ee wadaniyadu madax martay oo dhan uu ka hortegayo. Dhanka kalena, dadka qaarkood ayaa qaban ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi uu yahay, ayaa la yidhi, nin sarreeya. Dr. Satyendra Kumar Tiwari oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan dalkaasi ee dhinaca qalitaanka ayaa ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha dalkaasi inuu taariikh ka tegi doono. Mahatma Gandhi ayuu ku tilmaamay ama barbar dhigay inuu la mid yahay, isagoo sheegay in 70 jirkan uu 18 saacadood oo xiriira uu maalintii shaqeeyo, wuxuuna ku ammaanay inuu yahay wadani dalkiisa jecel, doonayana inuu ka hortago colaad kasta iyo xumaan kasta oo markaasi dalkiisa ka dhana, sida uu sheegay. Iyadoo aad ogeydeen qir iyo qir ay ka soconaysay shirka G7-ka looguna diyaar garoobayay ismidaynta iyo isbaaweynta dalalka reer galbeedku ay doonayeen inay ku wajahaan Shiinaha oo kale, ayaa dowladda dalka Shiinuhu waxa ay soo dirtay hadallo markaasi kulkulul oo ay la dhacday dalalka halkaasi ka qayb galay, waxaana kasoo qaaday dalal yaryar oo aan dunida aysan khasab ahayn in ayagu xukumaan. Waxay yidhahdeen dalal yaryar iyo koox yar in ay adduunka masiirkiisa keligood ka tashadaan kana hadlaan waxay ahayd sheeko hore oo beri hore laga soo gudbay, bay yidhahdeen. Safaaradda dalka Shiinaha ee magaalada London ayaa waxaa warmurtiyaday soo saartay uu ku dhammaa warka xisbiga communistaha oo lagu caan ku ah inta badan in qof u hadlo, waxaana la yidhi warka la yidhi: dalalka yaryar, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, dhammaantood xil ayaa ka saaran dunida si guud, laakiinse marka ay noqoto in adduunka laga hadlo, waxa ay noqotaa arrin wadatashi, isxushmayn iyo fikradaha inta badan dalalka oo dhan laysku keenkeeno. Laakiin koox intay meel ku shirto inay masiirka dunida oo dhan iyadu ka tashato oo ay tuurta saarato, waxa ay taasi muujinaysaa mid aada xun. Xataa dalalka xoogga leh, kuwa tabarta yar iyo kuwa qaniga, kuwa aan xitaa dhaqaalaha lahayn saboolka, waa in ay talada adduunka ay helaan, ayaa layidhi, dhankooda ama ay helaan qeybtooda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Shiinaha ayaa u eg markaasi inuu barbarmarsanayo dalalka iyagu qaninimadooda shaki la geliyo ee ka mid ah qaaradda Afrika, qaaradaha Afrika iyo Asia, taasoo u muuqata mid ay ku xudxudanayaan oo muujinayaan in Shiinuhu dalalkaasi uusan iska fogeynin oo group aysan sameysanin yidhi annagaa warshado ka horumarnay sida groupka G7 oo kale, taasoo mar kale u eg xudxudasho siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay fursad ka dhigteen, taasoo ay u arkaan inay ka tageen hogaamiyaasha G7. Intaan ku joojiyo amaana.